Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaan u gudbaynaa xagga Lubnaan, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka iyo duqeymaha socda iyo Xisbullaha duqeymaha ay wado iyo xilligan oo lasoo warinayo in laga maqlayo qaybo ka tirsan waqooyiga Israa'iil dawanka digninta ka bixiya gantaalada. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah Israa'iil inay sii wado duqeynta ay ku hayso Maraykanka, duqeynta ay ka wado deegaano ka tirsan Lubnaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay xaqiijiyeen in khasaare uu soo gaaray askartooda, kaasi oo iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Xisbullah ay sheegtay in ay diyaar u tahay kuna sii sugnaan doonto difaaca dadka reer Lubnaan, waxaana la sheegay in aysan ka labalabeynayn in ay ka hortagaan duulaanka cadowga Israa'iil oo wado, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Xisbullah. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarunta militariga sirdoonka Israa'iil ee lagu magacaabo 8200 oo ku taal duleedka magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa war ay tibisay waxay ku sheegtay in bartamaha Israa'iil xalay oo dhan laga maqlayay qalabka digninta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay in gantaalo laga soo riday Gaza, Lubnaan iyo Yeman. Xisbullah waxay kaloo sheegeen in saaki ay duqeeyeen aagga lagu magacaabo Maaj, halkaasi oo la sheegay in militariga Israa'iil ay ku leeyihiin saldhig, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen goobtaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay hoobiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Shalomi. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegayaa in la arkayay dab ka baxaya deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare, kadib markii halkaasi la sheegay in ay ku dhaceen gantaalo laga soo riday dhanka Lubnaan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in xilligan dab uu ka qaxmayo deegaano ka mid ah gobolka Jaliil, islamarkaasna laga maqlayo qalabka digninta ka bixiya gantaalada. Waaya, haddaba isla arrimahan, warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka leerada CNN oo soo xiganaya sarkaal Maraykan, ayaa waxa uu sheegay in Washington xilligan aysan doonayn xabajoojin in ay ka dhex dhacdo Xisbullah iyo Israa'iil ama aysan hadda ka shaqaynaynba. War hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay duqaysay xarunta lagu magacaabo Dishon, iyagoo halkaasi ku garaacay hoobiyaal. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegayso deegaanka la yidhahdo Yaaroon oo Yuhuudda la dejiyey ee ku yaalla koonfurta Lubnaan in sidoo kale ay duqeeyeen, waana wararka ugu dambeeya ee dhinacaasi naga soo gaaraya. Dhinaca kale, magaalada Bayruut ayaa waxaa la sheegayaa xalay dhowr mar Israa'iil inay duqaysay dhanka koonfureed iyo nawaxiga, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in magaalada qaybo ka mida dhanka koonfureed Israa'iil ay ku amartay dadka in ay ka baxaan halkaasi, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in duqayntu ay si joogta u socoto. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay beegsadeen xarunta dhanka sirdoonka ee ururka Xisbullah iyo weliba xarumaha lagu kaydiyo hubka, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, waxaan haatan eegaynaa Shiinaha iyo Ruushka ayaa maanta waxay bilaabeen dhoolatus military oo la sheegayo inuu yahay mid ku wajahan sida looga hortago maraakiibta badda quusta ama gujisyada. Arrintan waxaa la sheegayaa in si gaar ah ay u muuqato fariin loo dirayo Maraykanka, waa sida ay sheegayaan khubarada arrimaha gobolkaasi ka faallooda. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay, sida ay timinayso warbaahinta waddanka Ruushka, maanta ayaa waxaa la sheegay in maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Ruushka ay bilaabeen howlgal wadajir ah oo ujeedku uu yahay sida looga hortago maraakiibta badda quusta. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in laga wado waqooyiga galbeed ee badda Basifiga, iyadoo wadajirna ay u wadaan labada ciidan dhoolatuskan oo la sheegayo in uu ku wajahan yahay ilaalada badda Asia Pacific. Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in dhowr markab oo Ruushka uu leeyahay iyo maraakiib kale oo Shiinuhu uu leeyahay ay wadaan xeelad tababar ah oo carbis ah oo la sheegayo inuu yahay sida layskaga difaaco maraakiibta badda quusta. Hagaag.
Dagaalka Ukraine ayaa warar kala duwan haatan ka soo baxayaan. Weliba waxaa laleeyahay weerar weyn oo aad u culus ayaa waxaa qaaday Ukraine. Haddaba wararka ugu dambeeya wararkan waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka Ukraine ayaa kasoo xigatay taliska ciidamada ee Ukraine oo sheegaya in ay duqeeyeen goobta ugu weyn ee shidaalka ee gobolka Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2014-kii. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in markab ku sugnaa dekadda Odessa uu ku dhacay gantaal nooca plastiga oo Ruushka uu soo riday, halkaasi oo la sheegayo in waxyeelo ay kasoo gaartay markabka. Militariga Ukraine ayaa waxay sheegeen, iyagoo ka jawaabaya duqeymahaasi Ruushka uu ku hayo Ukraine, in ay duqeeyeen xarunta ugu weyn ee kaydka shidaalka ee lagu magacaabo Feodosia ee ku taal jasiiradda Crimea, waxaana ay sheegeen in halkaasi waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen. Mas-uuliyiinta maamulka Kiev ayaa waxay xaqiijiyeen in dab xoog leh goobtaasi oo ka kacay, lama sheegin khasaaraha ka dhashay. Muuqaalo la soo geliyey baraha internetka ayaa muujinaya ugu yaraan qiiq madow oo ka baxaya laba haamo oo waaweyn oo ka mid ah kuwa shidaalka lagu kaydiyo. Ukraine ayaa in muddaha waxa ay beegsanaysay jasiiradda Crimea iyo weliba saldhigyada militariga ee ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin Badda Madow. Magaalada Sevastopol ayaa ka mid ahayd meelihii sida gaarka ah Ukraine ay u duqaysay. Duqayntii ugu dambeysana halkaasi waxaa la sheegay in lala eegtay bishii Sebtembar ee sanadkii 2023-dii, markaasi oo la sheegay khasaare inuu ka dhashay duqayn Ukraine ay ku qaaday magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa Iiraan mar kale Maraykanka iyo waddamada gobolka Khaliijka inay ku wargelisay haddii laysku dayo in lagu taageero Israa'iil weerarka ay damacsantahay inay ku qaadda Iiraan, in arrintaasi ay jawaab culus ka bixin doonto. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in dowladda waddanka Iiraan ay u gudbisay fariintaasi waddamada Khaliijka. Maraykankan waxaa la sheegay mar kale fariinta in loogu celiyey dhowaan. Sida halkan idinkaga muuqata, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu tegey waddanka Qatar, halkaasi oo uu kala kulmay amiirka waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa in uu kala hadlay, wargelinna uu ku wargeliyey Qatar in ay la socodsiiso Maraykanka haddii uu isku dayo in mar kale Israa'iil uu ku taageero dembiyada gobolka ka geysanaysa, sida hadalka uu u yiri madaxweynaha Iiraan, in Iiraan aysan ka labalabaynayn oo tilaabo ay arrintaasi qaadi doonto oo ay kaga jawaabi doonto. Xogaha ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in wadahadal goor dhaweyta ay yeelan doonaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Horey Biden wuxuu u sheegay in dhowaanahan uusan la hadlin Netanyahu, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso Israa'iil oo naawilaysa Maraykanka inuu gacan ku siiyo weerarka ay damacsanta inay ku qaado Israa'iil. Waxaana khubarada arrimahani ka faalloota ay sheegayaan inay u muuqato Israa'iil inay u dhaqaaqi la'dahay keligeed inay beegsato Iiraan.